Weligaa ma maqashay wejiga madow ee koobka adduunka? Marka laga yimaado in koobka adduunku uu yahay mid ka mid a ciyaaraha loogu daawashada badan yahay, haddana waxaa jira weji mugdi badan oo aynan badankeen ka aqoon. Xilliyo badan koobka adduunku wuxuu noqday hub lagu qariyo xasuuqyo, jirdil, musuqmaasuq iyo dilal qorshaysan. Koobkii lagu qabtay Argentiin, iyadoo malaayiin qof ay ku mashquulsanaayeen dabaaldegga ciyaaraha, waxaa jiray dad aan waxba galabsan oo meel aan ka fogeyn garoommada lagu jirdilayey laguna dilayey. Dhinaca kale, koobkii lagu qabtay Maraykanka waxaa jiray ciyaaryahan isaga oo aan ogayn dhammaadka noloshiisa qalinka ku duugay oo lix xabadood naftiisii ku waayey, sababtuna waa gool uu iska dhaliyey. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa sheekooyin dhab ah oo daaha ka qaadaya wejiga mugdiga badan ee ka dambeeya tartanka ugu xiisaha badan ciyaaraha dunida. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Aynu ka bilowno sannadkii 1976-dii. Ciidanka dalka Argentiin ayaa afgembidhii ku daatay kula wareegay talada dalka. Hogaamiyihii afgembigaas wuxuu ahaa jenaraal naxariis laawe ah oo la odhan jiray Jorge Rafael Videla. Ninkan wuxuu adeegsaday xeelad arxan daran, isagoo bartilmaameedsaday qof kasta oo uu mucaaradnimo ku tuhmayey. Arday, suxufiyiin, ganacsato iyo qof walba oo mucaarad ah ayuu amray in waddooyinka lagu jirdilo, kadibna xabsiyada lagu guro. Dadka xabsiyada lagu guray waxay tiradoodu u dhexaysay 15 ilaa 30 kun oo qof. Waa la afduubay, la jirdilay, ugu dambayntiina in badan oo ka mid ah waa la dilay. Dil keliya loogama tegin ee warbixinnada la daabacay waxay sheegayaan in in badan oo ka mid ah meydadka dadkan lagu duldaadiyey badweynta si aan raadkooda loo helin. Argentiin xalkeedii wuxuu noqday mid kacsan, waalidkuna badanaa waxay raadinayeen ubadkoodii meelay jaaniyo cirib dhigeen, waxayna gaareen heer qofkii wiilkiisa loo sheego inuu jeel ku jiro oo uu nool yahay oo Alle u mahadnaqi jiray. Waxaa bilowday ololayaal caalami ah oo siyaasad ahaan lagu go'doominayo rajiimkan arxanlaawaha ah ee la wareegay talada. Laakiin waxaa dhacday arrin wax walba beddeshay, digteetarkanna u samaysay shacbiyad uusan filayn. Argentiin waxay 12 sana ka hor ku guulaysatay xuquuqda martigelinta koobka adduunka. Markii la gaaray 1978-dii, FIFA iyo xulalkii ciyaari lahaa waxaa hor timid laba doorasho oo kala daran. Ma waxay doortaan balaayiinta doolar ee koobkan ka soo xiranaysa oo sidii loo madlanaa tartanka Argentiin ayaa lagu qabtaa, mise waxaa loo turaa dadkii kumanaanka ahaa ee uu keligii taliyahan sida arxandarrada ah u xasuuqay oo koobka waa laga leexiyaa Argentiin? Dabcan FIFA waxay dooratay doorashada hore, maadaama wakhti badan uusan ka harsanayn koobka adduunkana. Waxay go'aansadeen inaan la baajin oo lagu qabto Argentiin. Diyaaradihii ayaa bilaabay inay ku soo qulqulaan dalkan, iyagoo sida kooxihii iyo taageerayaashii kulamadan ka qaybgeli lahaa. Sawaxankii iyo dabaaldegyadii ayaana bilowday. Garoonka El Monumental, oo ahaa garoonka ay ka dhacaysay xafladda furitaanka, ahna garoonka ugu weyn dalka, ayaa wuxuu laba waddo oo keliya u jiray meel la dhaho Iskoolka Farsamada Badda oo loo soo gaabiyo ESMA. Iskoolkan la yidhaahdo ESMA markii afgembigu dhacay wuxuu isku beddelay mid ka mid a xeryaha ugu waaweyn ee jirdilka lagu geysan jiray mucaaradka, taasoo ka dhigan in garoonkan tobanaanka kun ee taageere ay ku dabaaldegayaan meel dhowr tallaabo u jirta lagu jirdilayo dhallinyaro aan waxba galabsan oo keliya mucaaradnimo lagu eedeeyey. Waxaa isku dhex milmay qayladii farxadda iyo tii jirdilka. Kaamirooyinkii warbaahinta caalamku waxay ku ekaayeen gudaha garoonka oo keliya, iyagoo tabinaya tartankan iyo oohinta farxadeed ee taageerayaasha, halka garoonka dibaddiisa hooyooyin badan ay ku mudaharaadayeen fagaare xoogaa u jiray garoonka oo la odhanayay Plaza de Mayo. Waxay madaxa ku xirteen shilmooyin cadcad, iyadoo mid kastana ay gacanta ku haysatay sawirka wiilkeedii iyo gabadheedii la waayey ee aysan ogayn jaaniyo cirib meesha ay dhigeen. Waxaa loo bixiyey hooyooyinkii Plaza de Mayo. Waxay fagaaraha ku wareegayeen iyagoo aamusan oo keliya xambaarsan waraaqo iyo halkudhigyo dhiig lagu xardhay. Waxay baadi goobayeen tiifiyo iyo kaamirado caalamka u gudbiya argagaxa iyo rajabeelka ay ku jireen. Laakiin saaxiib, adduunku wuxuu u yimid daawashada ciyaaro iyo damaashaad, mana jirin cid danaynaysay inay duubto oo ay tabiso islaamo iska ooyaya. Waa sida ay warbaahinta caalamku xilligaas u fakaraysaye. Aynu u nimaanno Jenaraal Videla. Wuxuu waxaan oo dhan ka daawanayey masraxii boqortooyadiisa. Qaylo kasta oo ka dhalata weerar, gool loo filayey ama gool dhashay, wuxuu sii garowsanayey in caalamku uu ku jiro hurdo dheer, aysanna jirin cid u aabbayeelaysa tobanaanka kun ee uu jeelasha hariya habeen ku jir dilayo. Dhinaca kale, noloshii maxaabiistu waxay isku beddeshay cadaab laba dhinac ah. Waa mide waxaa u sii laba jibaarmay jirdilkii, halka tan labaadna ay tahay inay lumiyeen Rajo kasta oo ay ku qabeen inay dadku dareemaan, maadaama dadkii ay rajada ka qabeen aysan badan ka lahayn. Dhanka kale, jenaraalkii la odhanayey Videla markii uu ogaaday in qofna uusan dadkan isweydiinayn, wuxuuba ka sii qaaday dhiiranaan, wuxuuna u sii kordhiyey ciqaabtii iyo jirdilkii foosha xumaa ee uu ku hayey. Videla wuxuu si fiican u ogaa in dunidu ay hore u hadalhaysay dadkan u qafaalan, baaqiyo badanna ay Yurub ka soo baxayeen, kuwaasoo lagu doonayey in lagu qaadaco koobkan. Haddaba muxuu sameeyey si uu munaasabaddan uga faa'iidaysto? Wuxuu tartankii u bixiyey Koobka Adduunka ee Nabadda, wuxuuna koobkan u adeegsaday inuu sumcaddiisa ku dhaqo, isagoo caalamka u tusay in Argentiin ay tahay dalka farxadda, midnimada iyo wada noolaanshiyaha. Si ay brobagandadaas u dhammaystirantana, waxaa khasab ahayd in Argentiin ay koobka ku guulaysato. Waxaa timid fadeexad lagu magacdari doono qamadigii Biiru. Argentiin waxay u baahnayd inay ugu yaraan afar gool ay ku garaacdo xulka dalka Biiru si ay finaalka u tagto, halkii ay Baraaziil tegi lahayd. Khubarrada iyo falanqeeyayaasha kubadda cagtu waxay isku raacsanaayeen inaysan arrintani suuragal ahayn marka la eego qaab ciyaareedkii Baraaziil ee aadka u sareeyey xilligaas iyo habacsanaanta ciyaartoydii Argentiin. Haddaba muxuu sameeyey Videla si uu dalkiisu ugu guulaysto? Ilaa iyo hadda ma jirto cid lagu helay caddayn muujinaysa laaluush qaadasho, laakiin waxaa dhacday arrin shaki badan abuurtay. Dowladdii Argentiin ciyaarta ka hor waxay 35,000 oo tan oo qamadi ah u rartay oo ay ku wareejisay dalkii ay isku dhacayeen ee Biru. Intaa keliya ma ahan ee sidoo kale bangiga dhexe ee Argentiin isaguna wuxuu dhankiisa ka sii daayey 50 milyan oo dollar oo ahayd hanti Peru ay lahayd oo ay Argentiin ka xayiratay. Sidoo kale waxaasoo dhan waxaaba ka sii darnaa markii Videla uu aaday oo uu shakhsiyan ugu tegay qolkii labiska ee ay ku jireen ciyaartoyda Biru ciyaarta ka hor si uu u soo salaamo. Kadib dhacdooyinkan, ciyaartii waxay ku dhammaatay 6-0 oo ay Argentiin ku badisay. Ogowna daawade, waxaynu soo sheegnay in Argentiin ay u baahnayd inay ku badiso 4-0 si ay finaalka u tagto. Haddaba tallaabooyinkan isxigay ee dhacay ciyaarta saacada ka hor waxaa lagu fasirtay inay ahaayeen laaluush sarbeeban oo digteetarkii Argentiin ee Videla uu ku beddeshay in xulkiisu ay ciyaarta kama dambaysta ah u gudbaan. Dhowr maalmood kadib, Argentiin koobkii ayay ku guulaysatay iyadoo ka badisay Netherland. Videla laftigiisa ayaana koobka gacantiisa ku siiyey xulkii dalkiisa matalayey. Ma dhaqin sumcaddiisa oo keliya ee wuxuuba isku caleema saaray inuu yahay hoggaamiyihii Argentiin ku hoggaamin lahaa nabadda iyo guulaha. Laakiin daalim kasta maalin la qabto ayuu leeyahay. 3 sano uun kadib, gaar ahaan sannadkii 1981-kii, ayuu xukunkiisii burburay. Waxaa la soo qabtay ninkan, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in jeelkii la odhan jiray Esma ee aynu soo sheegnay bilowga muuqaalka inuu maxaabiista ku xidhi jiray kuna jirdili jiray. Qadartu waxay keentay in isagii uu galo oo lagu xidho. Dhowr sanno kadib, sheekadii digteetarkan meel aan in badan ka fogayn Argentiin waxaa iyadana ka dhacday dhacdo ku tusinaysa wejiga foosha xun ee aadan ka arkin kubadda cagta. 2dii bishii Luuliyo 1994-tii, meel garaash ah oo gawaadhida lagu xereeyo oo ku taalla bartamaha magaalada Medellin, wiil 27 jir ah ayaa u soo dhowaaday gaarigiisa oo garashkan ku jiray si uu u koro. Markii uu furihii geliyey, wuxuu si lama filaan ah isku arkay isagoo ay ku hareeraysan yihiin saddex nin oo ka tirsan mid ka mid a kooxihii maafiyo ee ugu weynaa dalkaas. Ninkan 27 jirka ah wuxuu ahaa Andres Escobar, xidigii difaaca uga ciyaarayay xulka qaranka Kolombiya. Si aynu u fahanno waxa ka dhex dhacay garaashkanna, aynu dib u noqonno 7 bilood, gaar ahaan bishii Disembar 1993-dii. Adduunku wuxuu subaxaas ku waabaristay wargilgilay dhammaan Latin America. Waxaa la dilay Pablo Escobar, boqorkii kokayiinta iyo ninkii ugu halista badnaa taariikhda maafiyada Kolombiya. Dilka ninkan wuxuu horseed u noqday curashada loolan adag oo ka dhex curtay kooxihii maafiyo ee dalka ka jiray, taasoo koox walba ay ku doonaysay inay iyadu awoodda hesho. Loolankan intii uu socday, dhinaca kale xulka qaranka Kolombiya ayaa isku diyaarinayay inuu ka qayb galo koobkii adduunka ee 1994-tii ka dhacayay dalka Maraykanka. Saadaallada oo dhan waxay saadaalinayeen in Kolombiya ay ka gaarayso tartankan meel sare, waxayna ka mid ahayd dalalka kooban ee guusha loo saadaalinayay. Ka hor tartanka waxay ciyaareen 26 kulan, hal kulan oo qura ayaana laga badiyey. Weliba xulka Argentiin oo ay ku wada ciyaareen dalka Argentiin waxay uga badiyeen 5-0, iyagoo gaaray heer ciyaaryahankii weynaa ee Beele uu saadaaliyey sannadkaas in Kolombiya ay koobka qaadi doonto. Laakiin kaamiradaha gadaashooda xaalkuma ahayn mid sahlan. Ciyaartoydii dalkan waxay ku jireen nolol argagax iyo cabsi leh. Maalmo ka hor inta uusan bilaaban koobku, waxay farriin hanjabaad ah soo gaartay tababarihii xulka, iyadoo u dhignayd sidan: haddii ciyaaryahanka la yidhaahdo Gabriel Gomez U safto ciyaarta xigta, isaga iyo qoyskiisa oo dhan waan dili doonnaa, gurigiisana waan qarxin doonnaa. Tababarihii xulka ayaa ka soo muuqday warbaahinta, isagoo liiskii ciyaaryahanadiisa ciyaaraya koobka adduunka ka saaray Gabriel Gomez si uu naftiisa iyo qoyskiisa u badbaadiyo. Maafiyadii halkaa kuma joogsan ee waxay sidoo kale jabsadeen nidaamkii telefishinka uu lahaa hoteelkii ay ciyaartoydu degganaayeen, waxayna ciyaartoydu ciyaarayeen iyagoo shaashadaha qolalkooda ka dhex arkaya hanjabaado dil ah oo magacyadooda lagu lifaaqay. Waxaa la soo gaarayay 22-kii Juun 1994-tii. Maalintan Kolombiya waxay la ciyaaraysay xulkii Maraykanka, iyagoo ku ciyaarayay garoonka Rose Bowl ee dhaca Californiya. Kubadda caadi ah oo uu soo laaday weeraryahan Maraykan ah ayaa waxaa u soo baxay difaacii Kolombiya Andres Escobar. Wuxuu isku tuuray kubaddii si uu u bixiyo oo aysan gool u noqon, laakiin ilbiriqsi gudihii kubaddii waxay beddelatay jihada, waxayna toos u gashay shabaqii xulka Kolombiya. Andres Escobar ayaa gool lama filaan ah iska dhaliyey. Goolka uu difaacani sida khaldan isaga dhaliyey ma sababin oo keliya in Kolombiya ay tartanka isaga harto, ee wuxuu ahaa kubaddii ugu dambaysay ee uu laado ninkani ka hor dhimashadiisa. Markii uu tartankii dhammaaday, ciyaartoydii xulka Kolombiya waxay kula taliyeen Andres Escobar inuusan ku noqon dalka, iyagoo u cabsanayay noloshiisa, sababtoo ah waxay ogaayeen waxaa dalka gudihiisa ku sugaya. Laakiin Andres Escobar wuxuu go'aansaday inuu wajaho cabsidan oo uu ku noqdo dalkiisa. Wuxuu dib ugu laabtay Kolombiya, wuxuuna qoray maqaal oo halkudhiggiisu uu ahaa: "Noloshu intaa ku istaagi mayso, waa inaan sii wadnaa safarkeenna." Laakiin nasiib darro, safarkii nololeed ee Andres wuxuu ahaa gabaabsi. Wax ka yar 2 toddobaad markii ay tartanka ka hareen, Andres ayaa go'aansaday inuu jabiyo gidaarkii cabsida oo uu asxaabtiisa u raaco si uu ugula soo caweeyo baar la odhan jiray El Indio oo ku yaalay magaalada Medellin. Way ku caweeyeen baarkii. Muddo kadib ayuu damcay inuu gurigiisa ku noqdo. Wuxuu u soo jihaystay dhanka geerashkii uu gaariga dhigtay. Markii uu gaarigiisii soo gaaray ee uu damcay inuu koro, ayuu arkay isaga oo dhexda uga jira dhowr nin oo ka mida kooxihii maafiyo ee ka jiray dalkaas. Waxay bilaabeen inay caayaan oo ay liidaan ama ku jeesjeesaan. Escobar wuxuu isku dayey inuu isdifaaco oo uu si deggan ugu sharaxo in kubaddu ay tahay guul iyo guuldarro, goolkaasna uusan ulajeed isaga dhalin. Laakiin maafiyadu hadalka ninkan umaba jeedin. Waxa u sawirnayd malaayiin dollar oo ay sharad ku dhigteen in Kolombiya ay ku guulaysanayso koobka adduunka. Goolkii uu ninkanna waa Escobare uu iska dhaliyeyna uu sabab u noqday inay lacagtaas oo dhan khasaaraan. Sidaa daraaddeed waxayba hoosta ka xariiqeen in dilka ninkan uu yahay waxa keliya ee khasaarahooda lagu dabooli karo. Mid ka mid a raggan ayaa bastooladiisii la soo baxay. Iyadoo aan wax wada hadal ah dhicin ayuu ku dhuftay lix xabadood oo ka haleeshay halbowlayaashii jirkiisa. Andres Escobar ayaa meeshii ku dhiig baxay, raggiina way baxsadeen. Dhacdadan 45 daqiiqo kadib waxaa geeridiisa looga dhawaaqay cisbitaalkii loola cararay. Musiibadu halkaas kuma ekaan ee waxaa dhacday in xukuumaddii Kolombiya ay shaacisay in dilaagii lasoo qabtay, waxaana lagu xukumay 43 sano oo xarig ah. Laakiin hal mar ayaa la arkay ninkii oo la sii daayey 11 sano uun kadib dhacdadan, iyadoo lagu marmarsiyooday inuu sameeyey dhaqan wanaag intii uu jeelka ku jiray, halka walaalihii caanka ahaa ee Galon, oo ahaa raggii bixiyey amarka dilka ciyaaryahankan, hogaaminayeyna maafiyadan, ay noloshooda si caadi ah u wateen oo qofna uusan ku dhiiran inuu u soo dhowaado. Wixii maalintaa ka dambeeyey, Andres Escobar wuxuu isku beddelay astaan mar walba dadka xasuusisa xaqiiqo qadhaadh oo ah in koobka adduunku uusan ahayn kubad la ciyaarayo oo keliya, balse uu yahay sida dhiiqo oo kale oo ay isku dhex milmeen siyaasadda, dhiigga iyo lacagta maamusha masiirka shucubta shalay, maanta iyo mustaqbalkaba. Koobka adduunka waxaa loo adeegsanayaa sida hub iyo qalab lagu helo awood iyo saamayn caalami ah. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.